Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo ayaa sheegay in uusan jiri karin nin askari ah oo taageeri kara mid ka mid ah musharaxiinta u taagan loolanka madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhici doonta 17-ka Nofembar. Waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay si weyn isaga kaashan doonaan sugidda amniga, islamarkaana loo baahan yahay ciidamada in si siman ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Waxa uu sidoo kale jenaraalku baaq u diray hay-adaha ammaanka, kuwaasoo uu ku booriyey inay gacan bira ku qabtaan cid allaaliya ciddii ay u arkaan in ay wax u dhimayso amniga.
Saaad og tihiinba, magaaladu Baydhabo hadda waa degan tahay, nabad waaye. Waxaasena soo galay oo yimid siyaasad, musharax, tartan, baadigoob madaxweyne, ummad badan oo muwaadin oo waddanka u dhalatay oo rabta inay ka tartanta Baydhabo una tartanto kursigii madaxweynenimada. Siyaasaddaas ayaana soo gashay. Xoogaa waxaad mooddaa shaqadanadii siyaasaddii Baydhabo soo gashay, dadkii badnaa oo yimid, inay xoogaa furfur nagu riday siyaasadeed inayna soo gashay oo xoogaa dadku dabacsanaan ayaa ka muuqata. Ciidanku waxaan rabnaa inay ka feejignaadaan kana dheeraadaan siyaasaddan, in laga dheeraado lagana fogaado shaqadii amnigo annaga nagula ogaana inaan qabanno. Askari kasta waxaan faraynaa hay-adaha amniga ka tirsan, gaar ahaan ciidanka booliiska, waxaan faraynaa inay ka dheeraadaan siyaasadda. Haddii lagu arko cid allaaley ciddii aan ku aragno inuu qof daba taagan yahay oo ma garanaysaa iyo barabagaando iyo waxyaaba hadallaa iyo inuu maaragtay qof u janjeero iyo ciddii lagu arkana tilaabo sharciga laga qaadaya, tilaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya. Qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisi ku waayo, weliba shaqadiiba inuu ku waayaa suuragal ah micni. Marka intay dhibaata kuu soo darsi lahayd, adiga shaqadaadii qabso, nin kastoo askariyow shaqadaada qabso.
Hadalkan jenaraalka ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro hardanka kursiga madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana taagan musharaxiin kor u dhaafaysa ilaa iyo 10, hankooduna yahay in ay gaaraan kursiga madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshin Wiiney, Baydhabo Jinaay.